الذين اصطفى. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aayadaha soo socda insha allahu tacaala labada ragcadood dambe waxaynu ku dhegaysanaynaa iyadoo Ilaahay uu ammaanayo addoommaha camiraya ku cibaadaysanaya masaajidadiisa sida kaloo kale. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Gaaladii Quraysheed baa faano, waxay yidhaahdeen: dee annaguba masaajidadaanu camirnaa oo dadkaanu waraabinaa sharaabka. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Gaal naf qiranaya gaalnimo masaajid ma camir kara baa Ilaahay. Ka waraabinaya ee sheegaya inuu dad sharaab waraabinayaana waraabkiisaasi iimaan lama mid aha. Maxaa haddaba dadka camiraya Ilaahay uu uga markhaati kacay tacmiirta dhabta ah? Waa kuwee? Waa kuwa sifaadkaa leh: dad Ilaahay rumeeyey, aakhiro rumeeyey, salaada oogay, sakada bixiyey, Ilaahay keligii ka cabsaday. Kuwaasaa hanuun le baa Ilaahay wi iyo horumar, kuwaasaa hanuun leh. Tacmiirta masaajidkun baynu markaa isyar dul taagi lahayn. Waa laba qaybood: tacmiir xisiya iyo mid macnawiya, mid muuqata iyo mid macnawiya. Ta muuqataa waxa weeye dhismaha masaajidkii la dhiso, la goglo, la udgooneeyo, la iftiimiyo, la nadiifiyo. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Caaisha waxay leedahay wuxuu nabigu nafaray inaanu deegaamada iyo xaafadaha ka dhisna masaajidada, an nabniya almasaajida fi duur wanunadif wanutayib, oonu udgoonayno onu nadiifino. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisana jannadaa Ilaahay uga dhisaa, ayuu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Fii buyuutin adina allahu an turfac, waa masaajidda Ilaahay amar ku bixiyey in la kor yeelo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ambiyada Ilaahayna Ilaahay bay ugu dhowaanayeenoo way camirayeen dhismihiisa. Kaama insha Allah dadka muslimiinta waa u taagan yihiin, mararka qaarkoodna waabay ku tafanunaan sida loo xardhi lahaa, loo dhalaalin lahaa. Laakiin taan u socdaa waxa weeye tacmiirta macnawiga ah ama risaalat lislaami fi lmasjid, fariinta islaamka ee ka baxaysa masjidka, waana ta muhiimka ah. Waayo haddii masaajidkii la qurxiyo oo waxa aynu sheegayno dhan loo sameeyo oo darafka madruufkiisu aanu muhiimad weyn lahayn, macnaha weelkaa waxa lagu hayaa aanu weyneyn, macno badan ma leh. Caalamka waxaynu ognahay lacag badan intay geliyaan maamulada iyo boqorada iyo masaajido oo aada lacag badan loo geliyo od yaabayso ayaa midxaf loo egeysiiya, meel la daawado. Laakiin yaa ku tukanaya? Dad yaroo kooban, dadoo dhanna looma ogola, qufullana waa lala daba socdaa. Laakiin masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo roobka soo daynayay oo hareeruhuna gidaar yar ahaayeen iyo laamo laysa saaray, maxaa ka baxayey? Dee nuurka caalamka oo dhan gaadhay. Marka qadiyaddu waa muhiimaddu waa madruufka waxa gudaha lagu hayo wey, ee darafka ma aha. Marka risaaladda islaamka iyo fariintaa ka baxaysa masaajidka 10 arrimood bay u baahantay. Ta horeeyaa waxa weeye waxay u baahan tahay cilmi ka baxa masaajidka oo bilaasha oo ummaddu ay u siman tahay, caamiga iyo caalimka iyo daalibka iyo mid waliba. Waana siduu cilmigeennan diinigahay ku horu maray, kii soo galaaba uu dhegaysanayo, mid qalbiga ka qaatay iyo mid dhegta ka mid waliba qaybtiisa qaadanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay: in Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu samaawaati waalardiin wannamlatu fii juxriha waalxuutu fi lbaxr yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiis iyo khalqiga ku sugan cirka iyo khalqiga ku sugan dhulka iyo quraanjada godkeeda ku sugan iyo wax alla waxa badda ku sugane kalluuna waxay ku salliyayaane Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan, Ilaahayna u naxariisanaya qofka dadka khayrka baraya ee u soo fadhiista inuu khayrka baro. Arrin weyn wey qofku Ilaahay waafajiyo.
Abi Hureyra luqadii ay fahmayeen ganacsatadu ayuu kula hadlo. Intuu Madiine suuqa tegay baa wuxuu ihi: "Waryaadhaheen, qoladiinnii ganacsatada ahaa, iga gadiya, waan kaa gaday unbaa ku jirtaane. War sababtan dhaxalkii nebiga masaajidka lagu qaybsanayo ma saasaa jirta?" Bay yidhaahno. Waa kuwii tegey masaajidka, waa eegeeno wax lacagoo la qaybsanayo waaye. Abi Hureyra weli halkii joogay ku noqdeenoo waxay dhahan: "Wixii aad sheegaysa weyne, maxaad ku soo aragteen?" Buuli. Dee qolo qur-aan akhriyaysa, qolo xadiid akhriyaysa, qaar mudaakaroonayo niqaashaya. Dhaxalka nebigu waa kaas halkaa lagu haya buui. Haddaa qaxwo iyo adduunyada yar haystaan dhaxal, oo dhaxalku waa cilmigaasaa nebigii laga dhaxlay buui. Marka qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay, waana halka culimadu ay ka soo baxeen maanta maraajicdooda aynu hayno ee mudnaa. Waxaa ka mida risaaladaas in la jeediyo muxaadaraad dadka aqoontooda kor loogu qaadayo marmara, sidii Cabdillaahi ibnu Mascuud dadka uu u wacdihi jiray marmarka qaarkood ee uu lahaa: "Kaana yatakhawalunaa rasuulu llaahi fi lmawcida." Nebigu waanada wuu noo kaadkaadin jiray si aanaan u daalin. Waa muxaadaraad googoosa. Waana taa uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: mar kastoy guryaha Ilaahay ka mida qola ku kulanto, malaa'igtaa kala qayb qaadanaysa, naxariistaa ku soo degaysa iyo deganaanshaha. Waxaa loo baahan yahay kelimaad lagu saxayo mukhaalafaadka sharciga fi lmasjidi wa fi lkhaarij, kelmado soo noqnoqonayo muxaadaraadka ka koob koobanoo marka wax la arka masaajidka dhexdiisa qalada la saxo, marka debadda wax lagu arko masaajidka laga sixi karo. Sidaasaanu ahaa nebigu alay kaa inagala hadal halkaa ka qaylinaya fadlan. Nebigu sala allahu calayh wasalam marka had iyo jeer uu arko qalad, wuxuu odhan jiray intuu istaago mimbarka: "Maa baalu aqwaamin?" Maxay yihiin dad arrinkoodu waxaa iyo waxaa samaynaya oo sidaa odhanaya? Qofkii haba fadhiyaba, waa laga yaabaa qofka waxaa sameeyey inuu fadhiyaba. Markaasuu qofkii baraarugayaa, halkaasuu ku joojinayaa munkarkii iyo dembigii. Arrinta afraad ee masaajidka risaaladiisa ahi waxa weeyaan ixyaau sunna waa ibaadat lbidca, in sunnaha lasoo nooleeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii bidcee dadku ay soo kordhiyeenna la hakiyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: "Lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid." Allah ha nacdalo yuhuudda iyo kuwaa kiristanka ee nebiyadooda xabaalahoodii bay masaajidda ka dul dhiseen, xataa markuu sii dhimanayu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka shayga bidcada la yidhaahdo haddii la isu dhiidhiibo, diinunbay dadku ka dhigtaan. Marka shay bidcaahi markuu soo kordho, halkiisaa lagu joojinaya, waayo sunnay meesha ka saaraysa. Arrinta shanaad waxa weeye tacyiin alculamaa wa ahli salaax lilmasaajid, dad aqoon-yahan ah oo diin iyo macnaa cilmi iyo dhaqan wanaagsan leh in masaajidada loo cayimo. Imaamka, mu'adinka, dadka hawsha masaajidka howlwadeenka noqonaya waa inay ehel u yihiin. Shaqooyin walba, shaqooyinka waxaynu aragnaa adduunyada dee waa loo xulaa, soo maa? Shaqo walba waxaa la yidhaha CV-ga keen, aqoon maxaad leedahay, maxaad tababar soo qaadatay, shaqadan inaad halkeeda dhigi karta iyo in kale. Maxaa masaajidka loo caameynaya? Qof waliba wuxuu odhanaya: "Ma adiga dhowr jeer baad wax weydiisay, bal masaajidkaasaan dhisay ee oday bal iska gal." Dee adaankuu jejebinayaa, qiraduu jejebinayaa. Dee taasi sax maaha, meeshu qabyaalad maahae, waa madaxtooyadii muslimka eh. Dad mudan waa in loo xulaa, ehel u ah, oo qur-aankiisa iyo qiradiisa dadku u soo safrayaan ay dhegaysan karayaan, oo dadka diinta Ilaahay iyo badeecadda qaaligaa jeclaysiiyo nacsiinin, oo markuu salaada khaldan sixi karoon dadka uun ka soo horjeesanayn. Sheekh, maxaynu yaallaa? Dee mooji, dee horaad iskaga tag haddaanad waxba garanayn. Isagaa nebigu sheega, wuxu uhi: "Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala, likitaab illaah." Ummadda meesha isugu timaada waxa imaamu noqonaya qofka ugu qaarisan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xulid lasoo xulayo. Risaaladaasi waxay u baahan tahay in maatida aan laga eryin masaajidka, oo dumarku masaajidka meel ku yeeshaan, halkay ku tukanayeen musallahooda ahaa, xamaamadoodii, meeshay wax ku akhrisanayeen, waa inay qayb yeeshaan masaajidka. Dhaqanka Soomaalidu berigii hore wuxuu ahaa, 10 dhowrkan sanadahan dambe mooyaane, dumarku meelba kumay lahayn masaajidka. Waxay u qabeenba malaa inaanay tukanaynba. Qaar baaba odhan jiray kuwan la qodbee gudan way istijaba ka ansixi mayso, dee salaadba laguma leh. Fuqahadii, wadaadadii qaar baa saa fatwoon jiray oo waxay odhan jireen meel khaarij ahayd baa daakhil laga dhigayo, istijadu kama ansaxayso.
Markaasay kuleeyihin inan oo dhan daaqaddaa laga tuuray cibaadadeedii. Waa malaha sababaha ugu wacnaa inaan meelba looga samayn masaajidka. Waa qayb dhan oo mujtamaca rag iyo dumarka, dee dumarkaa badan. Nebigu wuxuu leey laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. War addoomaha Ilaahay ee dumarkaa masaajidada Ilaahay u diidina. Halkaa dambe gidaarba looma dhigi jirinba iyo sataaro toona, safafka raggunbay ka yara dambeynayeen. Waa kii nebigu diidaya in la is eego, oo safafka ragga kuwa u dambeeya ugu shar badan, kuwa dumarkana kuwa u soo horeeya, waayo way isku xigaan, waxba looma dhexaysiin jir. Halkaasay su-aalaha ka weydiin jireen ama sadaqada kaga yaboohi jireen, kaalintooday buuxinayen, waa loo kaadin jiray inta ay baxayaan. Caruurtiiba iyaguna waa qodobka kale isaguna toddobaad, inay kaalin yeeshaan carruurtu weeye. Xasan iyo Xuseen iyo inantii yarayda uu nebigu awowga u ahaa Umaama wuu soo ururin jiray ciyaalkaa yaryar, laakiin lama sii daynaya, isaga gacanta ku haya. Inan yaroo uu awiyaho dhal yar ah ayuu dusha ku sitaa nebigu, waana rukuucsan yahay, wuu sujuudsan yahay, kol buu dhiganayaa, kol xabadiisaa yar wuu qaadanayaa. La qabsada weeye hablaha yaryari, masaajidka kama mamnuuc aha iyo inamada yaryar. Isagoo khudbadda akhriyaya ayay inantiisii Faaduma soo daysay ciyaalkeedii Xasan iyo Xuseen, halkaasay soo turunturoonayaanoo intuu khudbaddii joojiyu mimbarkii ka daadegay ayuu labadii inan midba sin ku soo qaatuu mimbarka ku fadhiisiiyey. Waa la qabsada ciyaalka, meesha kama mamnuuc aha. Iminkana wadaadada qaar baa odhanaya war looma soo istijooninay naga erya, looma soo istijoonin ciyaalkee, wax istijaa lama sheegin. Dee qof walba waalidkiisu waa nadiifiyaa. Haddaynaan sidaa yeelin dee filimadii Hanad iyo Fulaan iyo aada garanayso ayaa camiranaya. Filimadii iyo balaayadii Tom Jerinkii iyo wixii kiniisadaha ka yimi ayay xaafadaha camiranayaanoo goordhow adigoo wardiyayo jamaca ka tegey ayay nashuushad kugu furayaan iyo waxaanad garanayn. Marka gaabka buuxi waa masaajidadii, waa in ruuxdii waa inay sahay qaataan oo rabaayadii iyo tusaalihii iyo wax weyn. Arrinka sideedaad waxay masaajidadu waa inay yeeshaan awqaaf, masaajid suko ah oo aan wax allo wax looga soo qaadaba lahayn. Dee kolba imaam baa ka cararaya, kolba mu'adin baa ka cararaya, kolba mid baa gelaya oo tukinaya. Masaajidadu waa xarun weeye, waa inay yeeshaan meeshii awqaafta ahaydee dakhli uga soo bixi lahaa, wuxuu u baahan yahay oo dhan loo dawari maayo, laga dabooli lahaa. Aad bay muhiim u tahay, waana waxyaabihii caalamulislaami diintu ay ku horumartay. Jaamacat Lazhar, aljaamicu Alazhar buu ahaa markiisii hore, waa masaajidkii jaamica ahaa. Awqaaf aad u badan buu lahaa, culimada mudarisiinta iyo ardayda waxbaranaysa iyo dadka musaafiriinta, halkaasaa wax laga cuni jiray oo wax laga bartay. Dowladihii gaaladu markay soo duuleen, gaar ahaan Faranjigu, meeluhu abbaaru gacanta ku dhigay baa. Waxay u baahan yihiin masaajidadu inay helaan tabaruc laga ururiyo. Xoog baa isu yimi dhaqaale. Marka Ilaahay ba waxaynu ugu cibaadaysanaynaa, cibaadadan aynu gudanayna iyo deeqda iyo cadiyada. Nebigu intuu istaagaabuu kolba mashruuc keeni jirayo, mar dagaal buu ururinayaa, mar hawl kala loo ururinayaa, mar hadday danaha guud tahay tabarucaadka iyo xooggaa isu yimi, waa in jeebkana sadaqadii lagala yimaada oo deeqdii laga bixiyaa. Taasina iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaa tobnaada ugu dambeeya oo risaalada laga baahinaya inuu masjidku yeesho goob cilmiga laga hirqado, maktabad ama tii ha ahaade kutubta ahayd ama electronigan casrigaabe, meel dadka aqoon-yahanka ahi ay wax ka baadhaan oo wakhtigay jaaniska helaan ay cilmiga ka faa'idaystaan. Waa inay helaan halkana sheekhii ka qaataan, halkana dhegaysigii iyo kororsigii. Maqsin yar baa ku filan oo si fiican loo qalabeeyo. 10-ka arrimood marka la isku hagaajiyo, waxaan rajaynaynaa fariinta islaamku si weyn inay uga baahi doonto insha Allahu masjidka. Marka masjidku kaalintuu leeyahay waa in la ogaada. Haddii masaajidka laga dhigo wax saqiiro oo liitana, dadkii diintii baa laga durkiyey. Haddii loo baahiyo, loo dadaalo, la camirana oo ehelkiisi iyo asxaabtiisi iyo arrimahaasi isu yimaadaanna, islaamkaynu doonaynaa kor buu kacaya. Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.